Maanta wixii meeshaan ka dhacay, dad qadeynaya oo ahala oo iska warsanaya arrimahooda, in ciidan lagu soo fasaxo, saraakiisha lasoo diray waa la amraa, hawshaas galabaa la yidhi, inkastoo farsamadu ka khaldantay oo xataa haddii lasoo diray farsamada ay wax ku galeen ay khaldan tahay, waan ognahay meesha laga soo diray. Waxaan u mahad celinayaa halkan wasiirka amniga qaranka, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo kaalin weyn ka qaatay inuu kala badbaadiyo shacabka iyo saraakiishii lasoo qasbay inay isku dhacaan laga shaqeeyey. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aan la xiriiray, oo asigana hawshaan qeyb weyn ka qaatay, oo wasiirkiisa amnigu asiguna in la kala badbaado, dadkaana ay gowshooda qabsadaan. Waan idin ognahay, dowladduna waa taa. Dowladda haddii ra-iisul wasaarihii qaranka uu ogol yahay kulankeena, oo wasiirkiina amniga uu ogol yahay, oo taliyihii booliiska oo aan la hadalna uu ogol yahay, oo taliyihii gobolka Banaadir uu ogol yahay, saraakiishi hoose in Villa Soomaaliya ay soo wacdo oo taliya saldhig ay soo wacdo, ay tiraa beesha halkaa ku shiraysa khatar geli, waxaad ka fahmi kartaan dalkan meesha uu socdo, khatarta dalkaani ku jiro iyo fowdada iyo commander orderkii oo khaldamay bay ku tusaysaa. Maxaa madaxweyne iyo taliya saldhig isku geeyey? Saraakiisha qaar waxayna dhaheen madaxweynahana soo wacay. Qaar kale waxay nagu dhaheen la taliyaha amniga qaranka madaxweynahana soo wacay. Maxaa u geeyey? Intee waddankiiaad fahmaysaan meesha laga khaldayo. Waxaan halkaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa akhyaarta. Waxaan kaloo halkaan aad uga mahad celinayaa adeer Muuse Suudi oo waxa soo socda sheegay. Adeer Muuse, hawshaadii hadday bilaabatay, soo fadhiiso.
Maanta anuu halkaas taaganaa, taliyihii waxaa ii yimid saldhigga, mobiilkaygu iga qaatay. 150 qofoodana markhaatiyaheedu wada arkaysa. Walaalayaalow, xilliga warlordska waxaa jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray wixii nool ha laysu celsho, wixii dhintaa la iska dhaafee. Mobiilkayga iPhone 13 uu ahay, hal geel waa ka qaalisan yahay, in la iga qaadan rabaa. Taliyaha saldhigga ha layga siiyo, xoolahayga waa nool yihiin. Waxaa iigu jira aniga akoonyadeyda bangiga oo dalkii dibadda ahaa iigu jira, faylashiidoo dhan baa iigu jira. Waa wuxuu leeyahay memory weyn uu leeyahay. Walaalayaalo, kama maarmi karo, waa office dhan oo shaqeeya, nin weyn oo ganacsadahan ahay, arkiibideeda ku jirto. Waxaan ka codsanaa, hadda ma dhihi karo taliyaha nabad sugiddu, hadda nabad sugiddu wixii wax naga dhacaya waaye oo mobile wax kii waa nalaga dhacaye. Waxaan ka rabnaa ciddii wax maqlayso inay nooga soo celiso wixii naga maqnaay. Dadka kaloo wax ka maqan yihiinna hees diiwaan geliyaan. Aad iyo aad aan u mahadsan.